Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, walaalayaal. Walaalayaal, maanta waxaa hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali, oo ka hadlay is-afgaradka dhex maray Etoobiya iyo Somaliland. Hadaladiisana badankoodu ay u badnaayeen cambaarayn uu cambaaraynayo is-afgaradka labada wadan dhex maray. Haddaba guddoomiyaha iyo muwaadin kastoo Somalilander waxa uu xaq u leeyahay inuu kasoo horjeesto, inuu cambaareeyo, inuu taageero iyo inuu falanqeeyo is-afgaradkan labada wadan dhex maray ayuu xaq u leeyahay. Aniga oo maanta muwaadin Somalilander ah oo afkii dowladda ku hadlaynin oo muwaadinimo ku hadlaya ayaa waxa aan rabaa in aan guddoomiyaha xisbiga Wadani uga jawaabo su-aalaha uu hayay, inaan ku challenge gareeyo qaar ka mida qodobadiisa iyo inaan isaga su-aalo weydiiyo. Guddoomiye, waxaa tiri Muuse Biixi marka uu Jabuuti tegay muxuu Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheikh balaankiisa ugu sheegi waayey si looga hortago sawaxanka iyo qaylada maanta Soomaaliya ka yeedhaysa? Guddoomiye, su-aashaan ku weydiiyey waxa weeyaan, Muuse Biixi ma aniga iyo adiga iyo ummadda Somaliland ayuu matalaa, mise waxa uu matalaa Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheikh ayuu matalaa? Muuse Biixi waxaa doortay ummadda Somaliland dareed oo adig iyo aniguba aan ka mid nahay. Waxa ummadda Somaliland khuseeyana waa in uu ka shaqeeyo siduu laba nin, laba dowladood oo ictiraafka Somaliland foreign policygooda ku qoran tahay inaan Somaliland weligood la ictiraafin, wax kastana isku dayaan ay kaga hor imaadaan, siduu bold plankiisa braveka ah siduu ugu sheegi karaya? Waabay kuu sheegoona way kasoo horjeedaan ictiraafkaaga. Sidaad ugu sheegaysaa qof kaa soo horjeeda balaanka aad ictiraafka ku helaysid? Guddoomiye, su-aashaas ayaan ku weydiiyey. Ta labaad waxa weeyaan, guddoomiye, Soomaaliya waxaad og tahay in wadahadaladeedu in badan ay soo socdeen. Waxa aad ku jirtay kuwii ugu horreeyay u doodayay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya in la furo, iyadoo sharci Somaliland yaallo inaanay Soomaaliya iyo Somaliland isla hadan. Guddoomiye, intaa ay soo socdeen yaa ku guulaystay? Wadankeebaa ku guulaystay? Waxaa ku guulaystay Soomaaliya. Wadahadaladaasi waxa ay meel kaga dhaceen meel xun qarannimada Somaliland. Guddoomiye, maanta adiga oo taa og, sidaad u tiraahdaa muxuu Xasan Sheikh ugu sii sheegi waayey, nin mar kasta ood wadahadal samaystaan kaa guulaysta, nin kugu idhi jiritaankaagan kasoo horjeedaya ictiraafkaaga? Su-aashaas ayaan ku weydiiyey. Ta labaad uu guddoomiyuu ka hadlay waxa weeyaan, wuxuu isbarbar dhigay wadamada qaar ay ka mid yihiin North Cyprus iyo Somaliland, kayskooda ayuu isbarbar dhigay. Taasina horta sax maaha, waayo Somaliland macal haddaad aragtid waraaqda Etoobiya ay soo saartay, pageka ugu horreeya waxay kugu sheegtay Somaliland waa wadan June 26 1960 independence helay oo in ka badan 30 dalay ay ictiraafeen. Doodaadu mar kastana waxay ahayd in unitygii Soomaaliya lala galay aanay ahayd mid sharciyeysan, mid unratified ah ayay ahayd, oo dal aad ahayd iyadoon Soomaaliya dal ahayn. Maanta wadamo secessionist ah heedhe sidaad u barbardhigtaa Somaliland oo doodeedu completely different ay tahay, oo macal Etoobiya ku sheegtay, oo Madaxweyne Muuse Bixi markii uu yimi kugu yiri Soomaaliya waxaan kugu challenge garaynayaa meeshii lagu ratify gareeyay unionka iisoo sheeg? Guddoomiye, 1963gii, hadda waa 63gii, ayaa judge ayaa waxa uu qoray the legal problems kasoo bixi karaya the formation of the Somali Republic. Okay, maanta halkan taaganayna waa halkaa. Okay, argumentkeenu waa legal. Maanta marka in la isbarbar dhigo wadamada Taiwan iyo North Cyprus iyo Somaliland, haba yaraatee ma jirto sabab laysu barbardhigaa, waaba khalad. Ta saddexaad arabo wax aan ka hadlo waxa weeyaan, waxaa tiri Etoobiya recognitionkeedu muxuu inoo keeni karaya? Etoobiya waa wadan awood weyn. Etoobiya waxa ay gashay midowga BRICS la dhaho ee Brazil iyo Ruushka iyo India iyo China iyo South Africa iyo wadamo kale ay ku midoobeen. Waa wadan adag oo powerful ah. Etoobiya waxaa ku taala xarunta African Union, oo Daahir Riyaale markuu keenay fact finding missionkoodii ay dhaheen Somaliland waa in la ictiraafaa, oo weliba loo ictiraafaa June 26 1960 borderkii ay lahaayeen lagu ictiraafo, waayo unionkii ay Soomaaliya la galeen waa mid aan sharciyeysnayn. Marka Etoobiya waa a powerful. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, walaalayaal. Walaalayaal, maanta waxaa hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali, oo ka hadlay is-afgaradka dhex maray Etoobiya iyo Somaliland. Hadaladiisana badankoodu ay u badnaayeen cambaarayn uu cambaaraynayo is-afgaradka labada wadan dhex maray. Haddaba.
Guddoomiyaha iyo muwaadin kastoo Somalilander ahi waxa uu xaq u leeyahay inuu kasoo horjeesto, inuu cambaareeyo, inuu taageero iyo inuu falanqeeyo is-afgaradkan labada wadan dhex maray ayuu xaq u leeyahay. Aniga oo maanta muwaadin Somalilander ah oo afkii dowladda ku hadlaynin oo muwaadinimo ku hadlaya ayaa waxa aan rabaa in aan guddoomiyaha xisbiga Wadani uga jawaabo su-aalaha uu hayay, inaan ku challenge gareeyo qaar ka mida qodobadiisa iyo inaan isaga su-aalo weydiiyo. Guddoomiye, waxaa tiri Muuse Biixi marka uu Jabuuti tegay muxuu Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheikh balaankiisa ugu sheegi waayey si looga hortago sawaxanka iyo qaylada maanta Soomaaliya ka yeedhaysa? Guddoomiye, su-aashaan ku weydiiyey waxa weeyaan, Muuse Biixi ma aniga iyo adiga iyo ummadda Somaliland ayuu matalaa, mise waxa uu matalaa Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheikh ayuu matalaa? Muuse Biixi waxaa doortay ummadda Somaliland dareed oo adig iyo aniguba aan ka mid nahay. Waxa ummadda Somaliland khuseeyana waa in uu ka shaqeeyo. Siduu laba nin, laba dowladood oo ictiraafka Somaliland foreign policygooda ku qoran tahay inaan Somaliland weligood la ictiraafin, wax kastana isku dayaan ay kaga hor imaadaan, siduu bold plankiisa braveka ah siduu ugu sheegi karaya? Waabay kuu sheegoona way kasoo horjeedaan ictiraafkaaga. Sidaad ugu sheegaysaa qof kaa soo horjeeda planka aad ictiraafka ku helaysid? Guddoomiye, su-aashaas ayaan ku weydiiyey. Ta labaad waxa weeyaan, guddoomiye, Soomaaliya waxaad og tahay in wadahadaladeedu in badan ay soo socdeen. Waxa aad ku jirtay kuwii ugu horreeyay u doodayay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya in la furo, iyadoo sharci Somaliland yaallo inaanay Soomaaliya iyo Somaliland isla hadan. Guddoomiye, intaa ay soo socdeen yaa ku guulaystay? Wadankeebaa ku guulaystay? Waxaa ku guulaystay Soomaaliya. Wadahadaladaasi waxa ay meel kaga dhaceen meel xun qarannimada Somaliland. Guddoomiye, maanta adiga oo taa og, sidaad u tiraahdaa muxuu Xasan Sheikh ugu sii sheegi waayey? Nin mar kasta ood wadahadal samaystaan kaa guulaysta, nin kugu idhi jiritaankaagan kasoo horjeedaya ictiraafkaaga. Su-aashaas ayaan ku weydiiyey. Ta labaad uu guddoomiyuu ka hadlay waxa weeyaan, wuxuu isbarbar dhigay wadamada qaar ay ka mid yihiin North Cyprus iyo Somaliland, kayskooda ayuu isbarbar dhigay. Taasina horta sax maaha, waayo Somaliland macal haddaad aragtid waraaqda Etoobiya ay soo saartay, pageka ugu horreeya waxay kugu sheegtay Somaliland waa wadan June 26 1960 independence helay oo in ka badan 30 dalay ay ictiraafeen. Doodaadu mar kastana waxay ahayd in unitygii Soomaaliya lala galay aanay ahayd mid sharciyeysan, mid unratified ah ayay ahayd, oo dal aad ahayd iyadoon Soomaaliya dal ahayn. Maanta wadamo secessionist ah heedhe, sidaad u barbardhigtaa Somaliland oo doodeedu completely different ay tahay, oo macal Etoobiya ku sheegtay, oo Madaxweyne Muuse Bixi markii uu yimi kugu yiri Soomaaliya waxaan kugu challenge garaynayaa meeshii lagu ratify gareeyay unionka, iisoo sheeg? Guddoomiye, 1963gii, hadda waa 63gii, ayaa judge ayaa waxa uu qoray the legal problems kasoo bixi karaya the formation of the Somali Republic. Okay, maanta halkan taaganayna waa halkaa. Okay.